Qarax xooggan ayaa waxa uu ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu dhacay goor ay dadka reer Muqdisho ka soo rawaxayeen goobahooda shaqo. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay kasoo horjeedka Hotel Weheliye. Qaraxaasi oo inta ugu badan ay kasoo gaartay dad ka shaahaynaya meherada aaggaasi ku yaala iyo sidoo kale dad watay mooto bajaaj. Hay-adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho waxa ay xaqiijiyeen inay ku dhinteen 14 qof, halka 6 kaleetana ay ku dhaawacmeen. Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Maxamed Daacad. Cabdulaahi, bal nooga waran xaalku sida uu
Aad baad u mahadsan tahay, Shaalico. Xilli dambe oo galabta ah ayaa qaraxa uu ka dhacay waddada dheer ee Maka Almukarama, gaar ahaan inta u dhexaysa hoteelada Weheliye iyo sidoo kale hoteelka Dayax. Saameynta qaraxa uu geystana waxa ay noqotay mid dad badan waxyeelaysay, dad badan ayaana goobta ku geeriyooday, iyadoo dhaawacna weli isaguna uu jiro dhaawac kale oo goobta laga qaaday, iyadoo aan la hubin khasaaraha dhabta ah.
Ma jiraan wax mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tilmaameed u ahaa?
Ilaa iyo hadda ma cadda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo goobta ku geeriyootay, sababa aan la xaqiijin karin dadka goobta waxyeeladu ka soo gaadhay. Ilaa iyo haddana lama xaqiijin karo inay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda.
Hay-adaha ammaanku qaraxan maxay ka yidhaahdeen, mase ka hadleen?
Waa mahadsan tahay. Afhayeenka wasaaradda amniga oo goobta ku sugnaa ayaa waxa uu ka warbixiyey qaraxa maanta ka dhacay waddada Maka Almukarama, isaga oo saxaafadda uga warbixiyey khasaaraha goobta uu qaraxa ka dhacay iyo dadka ku geeriyooday, isaga oo guud ahaan ka warbixiyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee wax ku noqday weerarkii bahalnimada ahaa ee maleeshiyada Al-Shabaab ee ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay kasoo horjeedka Hotel Wehliye ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa si hordhac ahaana, waad arkaysaan in ciidamadeennu ay markiiba soo gurmadeen, sida laamaha warbaahinta ay gurmadka ugu yimaadaan si ay shacbiga Soomaaliyeed xaqiiqada ugu gudbiyaan. Waxaan idiin xaqiijinayaa tirada dadka Soomaaliyeed ee aan hayno ilaa iyo hadda ee geeriyootay in ay yihiin 14 ruux, halka 6 kalena ay ahaayeen dhaawacyo. Waxaa weli socda baaritaankii. Waxaan laamaha warbaahinta uga mahad celinaynaa gurmadka ay har iyo habeen shacbiga Soomaaliyeed sidii xaqiiqada jirta ay u gaarsiin lahaayeen. Sidoo kale waxaan shacbiga Soomaaliyeed ka codsanaynaa, waxaad ogtihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal kula jirto burcadda iyo qowleysatada duulaanka ku ah, daadinaysana dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in aad markhaatiye ka tihiin dhallinyarada yaryar ee ku shaqaysanaysay waxa loo yaqaana bajaajka ee maanta ay khasaaruhu ka soo gaareen wixii halkan ka dhacay. Baaritaan ayaa socda, ma hubno dadka Soomaaliyeed ee tiradooda inta geeriyootay, laakiin wixii baaritaanka ka soo baxa, waxa qarxay waxa ismiidaamin ayuu ahaa. Baaritaankaa socda, baaritaankaan wadnaa, wixii ka soo baxaan idiin sheegaynaa Ilaahay idinkiisa.
Ugu dambeyn, Cabdulaahi, waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee magaalada Muqdisho.
Xilligan la joogo xaaladda magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan goobta qaraxa uu ka dhacay, waa mid aad u degan, iyadoo dadkii goobta ku geeriyooday iyo kuwii dhaawacmayba meesha laga qaaday. Hadda xaalku waa mid degan, iyadoo laakiin weli dadku hadal hayaan qaraxa ee maanta ka dhaca Muqdisho, gaar ahaan goob u dhow madaxtooyada oo dadku weli hadal hayntii ay Muqdisho ku jirto. Hase yeeshee ammaanku wakhtigan waa mid aad u sarreeyo, waana uu wanaagsan yahay, sidii hore ee galabta u ahaana aad uga wanaagsan yahay wakhtigan la joogo.
Kaasina waxa uu ahaa wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Maxamed Daacad, oo khadka si toosa oo ugu jiray nooga warramaya xaaladda guud ee magaalada Muqdisho oo galabta qarxay ay ka dhaceen.